Allahu alayh wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan ugu horreyn Ilaah subxana wa tacaala ka baryayaa inuu roob baa maanta waxyaalaha ugu baahida badan ee ummaddu ay dareemayso ugu weyn, Ilaahay roob caafimaad qaba oo wanaag qaba oo dalka iyo dadka barwaaqo geliya Ilaahay noo keeno. Nabad baanu Ilahay weydiisanaynaa dhinac walba ah. Isjacayl iyo ummadda oo Ilaahay qalbigooda isu wanaajiyaan weydiisanaynaa. Bishii Ramadaan iyo ciidkii baynu ka soo baxnay, maalmo khayr badan. Intii bisha Ramadaan iyo ciidkii iyo maalmihii ka dambeeyeyba safar xagga magaalada Ceerigaaba ah ayaan runtii ku maqnaa. Arrin weyn oo arrin qaran ah oo aan runtii bogaadinayo muwaadiniintii ka qayb qaatay hawsha iyada ah fulinteeda, aan runtii ku bogaadinayo oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iyo wanaagga ha idinku daro intii aad nala shaqayseen ee qarankiina u shaqayseen ee hawlihii cuslaa ee halkaan u nimi aad nala fuliseen. Marka ta koowaad waa ducada iyo mahadnaqa aan muwaadiniinta shacbiga qiimaha badan ee runtii halkaan nagu soo dhoweeyey ee hawshaan inoo fududeeyey aan uga mahad celinayo uguna duceynayo. Ta labaad waxa weeye, magaalada waxaan ugu tagnay xaalad runtii aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu kaga nimi oo aad u fiican. Oo xaaladdaanu kaga nimi waxa weeye xaalad ah in maanta qori xukuumaddu ay leedahay, dowladdu ay leedahay, may qori kale aanu dhex marayn, oo amnigeedu uu sugan yahay, oo aad iyo aad runtii wax loogu farxo ah, oo markii aanu tegayna arrintu aanay sidaa ahayn, aad uga bedelayd. Gawaari magacyo ay ku qoran yihiinna maanta aanay joogin, magaca ciidanka qaranka noocu ku yahayba ayuunbaa maanta jooga, wixiina haya gacanta ku haya. Ilaah mahad ha ka gaadho. Arrintaasi waa arrin weyn oo runtii markaad khiyaalkaaga la sheekaysanayso aad leedahay ma fulayso, laakiin Ilaahay inoo fuliyey inoona fududeeyey. Marka waxa keliyaan dareemayaa waxa weeye bulshada reer Ceerigaabo ee sidaa u dadaalaysa, dhalinyaro iyo waayeel, waxay u baahan yihiin oo Somaliland uga baahan yihiin garab istaag xoog leh. Gobolkaasi waa taqaanaan, waa gobol runtii saddex meeloodoo meel ah Somaliland, waxaana u hooyo ah magaalada Ceerigaabo oo magaalo madaxdii ah. Waxay nooga baahan tahay horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo kawarhaynteeda iyo mataqaanaa magaaleynteeduba waa waajib ina wada saaran haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weyn waynu kala leenahay, laakiin oo madaxda xukuumadda ayay waajib kusii tahay, laakiin shucuubta qudhooda waxa weye waajib ina wada saaran wey. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, bulshada noocyadeeda kala duwan baan halkan baaq uga dirayaa, madaxda jaamacadaha qaranka kala duwan, kuwa privateka iyo kuwa publica aba. Waxaan leeyahay aqoontiinnu iyo muxaadaraadkiinnu iyo hadalkiinnu iyo wacyigelintiinnu ha gaadha halkaasoo magaalada ka warhaya oo bicithooyin ama guruubyo u dira, insha Allahu. Waxaan la hadlayaa culimaa udiinka. Waxaan leeyahay magaaladaas waa idiin baahan tahay, culimo waaweyn bay u baahan tahay, dad ducaaday u baahan tahay, dad ahlal bay u baahan tahay, dad aad iyo aad ula hadla oo dadka la hadla way u baahan tahay. Waxaan la hadlayaa dadka tujaarta ama sidaasoo kale waxgalka ah. Waxaan leeyahay magaaladaasi ka warhayn bay idinka baahan tahay. Waa magaalo runtii mashaariicdeedu marka say tahay looga faa'iidaysto ay wax dhaxalgal yihiin wey. Marka waxaynu u baahan nahay qayladhaanta ugu weyna dowladdaan u diraya xukuumadda. Waxaan leeyahay halkaa waxaan kusoo arkay dhalinyaro xooggan oo aad u fara badan oo runtii jaamacadaha shantii sane ugu dambeysayba ka qalin jebinayey oo bilaa shaqo ah, oo hadda markii dambena uu qorigu shaqo u noqday. Markaanu qorigii ka dhignay, dee bar waxay galeen ciidamadii, laakiin 70%kii soo hadhay dee suuqyaday joogaan. Taana siyaasad xukuumaddan laga rabo inay fuliso oo ay ugu samaynayso shaqo, ama shaqo qaran ha loo furo ama hawl kale ha loo furee, in mashruuc laga dhigo runtii waxgal ah oo dadka dhalinyarada ah qiimo u leh ayaa loo baahan yahay in xukuumadda ugu baaqaya. Marka waxaan leeyahay gobolkaasi waa caafimaadku dee siyar siyar buu u yimaadaa oo xanuunkaa soo booda. Hadda waa caafimaadayey, aad buu caafimaadayey. Bulshada halkaa ka qaxday noocay ku tahayba dhibaato weyn baa gaadhay, duruufaa gaadhay, dhibaato dhaqaalaa gaadhay. Ka warhayn iyo bogsiin bay u baahan yihiin. Integrationkooda, isjeclaysiintoodu Shaqay u baahan tahay fara badan. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha ragga xukuma ah ee aan aad iyo aad runtii noola shaqaynayey oo haddana sameeyey urur ay dadku ku midaysan yihiin oo raba inuu soo ururiyo baahida dadka qaxay, hadday mid nabadgelyo tahay iyo hadday tahay mid deegaan, inay soo ururiyaan oo ay dadka iyo dowladda ay u noqdaan bridgekii u dhexayn lahaa ay noqdaan. Kuwaan waan ammaanayaa. Waxaan leeyahay shaqadiinna sii wada, kordhiya, insha Allahu wax badan oo isbeddela baa ka arki doontaan magaaladiinna haddaa ku tala gashaan in aad ma taqaannaa wax ka qabataan. Marka waxaan leeyahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, cid walba wax ku biirin karaysa juhdigaa inay ku biiriso. Arrintan qaramayntu ma aha arrin yacni xukuumaddan oo qura ama qolo gaara u taalla maaha. Waa mashruuc qaran weeye. Waa mashruuc aynu u baahannahay inaanu dalku inaga fasaadin oo aanu yeelan ciidamo kala duwan. Hal ciidan baynu leenahay oo inoo difaaca jiidda, kaa inaynu isugu ururino xooggeenna iyo taladeenna ayay taladeenna ku jirtaa, xooggeena ku jiraa, arrinteena ku jirtaa. Marka waxaan codsanayaa iyada in lagala shaqeeyo arrintaa jiiday ku joogtaba, lagala shaqeeyo madaxda iyadoo hawsha ku feegan oo runtii u dhabar adeegay muddadaa dheerna waday oo runtii ku ammaanan in la garab istaago. Waa hiil qaran weeye. Hiilkaa nin waliba intuu ka awoodo af iyo adin waa inuu geliyaa, waayo dalkaagii wuu kala daadanaya haddaad ku eegto in kooban, haddaad ku eegto. Halkaana baraarujintaasaan insha Allahu soo jeedinayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inoo wanaajiyo dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiye, su-aal baa doona ku weydiiyo. Warar ayaa iminka sheegaya in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imanaya Laascaanood. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadal ayaa u dhexeeya. Arrintaas xadgudub miyaanay ku noqonaya wadahadalkii iyo jidkii la waday ee ahaa wadahadalka Soomaaliya? Arrintaas sidaad u aragtay idinku in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood imaado, Somaliland ka tirsan?
Runtii arrintaasi waxa weeye waa khad cas wey, arrin sahlan maaha. Sovereignty-geenna ama siyaadada qarankani leeyahay ayay dhaawacaysaa. Dhacdo iska caadiyo kuwiina soo mari jiray ah maaha. Xanuunkeedu iyo dhibaatadeedu wuxuu xasuusinayaa Somaliland. Mar walba anigu waxaan ku dhaliilaa xukuumadday ku tahayba qaabka ama approachka loo marayo siyaasadda Muqdisho ayaa marka horeba khaldan, ayaa dhibana ah, ayaa wax doonaya, ayay wax ka maqan yihiin, ayaa la rabaa inuu dalka wax difaacdo ama wax la soo haro. Haddii waddadaasi ay khaldan tahay oo marka horeba aad u ekaato ninkii wax dhibaya, adigoo aad u ekaatay, aadan dhibaniga u ekeen, oo adigoo ay aad waxaad la maqan taho saa'id aad isu aragtood aamusto ood maqnaato, weerarkaa kugu badanaya. Marka waxaan qabaa tani waxay ka mid tahay midhaha qaabkaynu u dhaqaaqnay Somaliland haddaynu nahay markay siyaasadda Muqdisho tahay. Nimankaasi laf iyo jiidh ma kala reebayaan. Waa og tihiin heshiiskii wadahadalladu wuu inoo furan yahay. Waa og tihiin waxyaalo badan oo inagu aynu xeerinayno oo xaggooda ah oo fara badan baa jira. Xukuumadaha kala dambeeya ee Somaliland, xukuumad qura oo qaaday tallaabooyinkii loo baahnaa ee diblomaasiyadeed ee nimankaa lagu xanuujin lahaa ma jirto. Marka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo qarankan xuduudihiisa siyaasiyan, waa waajib weyn. Hadda maalan ninkaa yidhi waan imanayaa oo kale, dee waa inay qaylidhaantu sidan ka badataa, waa in waraaquhu isdhaafaan oo cidda macnawiyaddaa leh oo dhan loo diraa, IGAD loo diraa, UN-ka loo diraa, cid walba ay khusayso loo diraa. Waa arrin amniga iyo wada deganaanshaha iyo wada socodka geeska wax u dhimaysa wey. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu meel sare ha ka guntato. Imaanshaha ninkaasi wax la aqbali kara maaha. Hadday timaadana waa inay tallaabooyin cadcad oo runtii looga jawaabayo oo ay ugu horreyso kow in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wixii la odhan jiray la joojiyey amaba la xaaraantimeeyo iyadoo la marinayo baarlamanka la marinayo. Waa jawaab runtii kumeel gaar ah oo ku filan imaanshaha oo imanaya wey. Waxaana khusaysaa cid badan oo taana pressure badan iyo wax laga dareemi doonaa insha Allahu inaan u suurto gelin waxa uu samaynayo. Waa fadqalad iyo dhibaato iyo biyaha oo dhoobo lagu kordhinayo. Xukuumaddani hadday nabad qaadatay oo tiri nabad iyo wadahadal iyo wanaag baan rabnaa, ogowe imaanshaha ninkaasina waa ninkii baabi'inayey ee dadka kicinayey ee dagaal gelinayey ee dhibaato keenayey. Marka qaylada xukuumaddu waa inay muuqataa oy tidhaahdaa halkaa gogasha waxaan u dhignay, wanaaggaan u dhignay, wixii aanu wadnay wax ka duwan baa ka socda.
Halka aad iyo aad loo tilmaamaa, waayo wax waliba balaayo daamanka la qabtay leedahay daba la qabto ma leh. Maanta markuu yimaado waxaa isbedelaya aragtida guud ee loo arkayo halkan aynu ku nool nahay ee Somaliland. Somaliland khayr badan baa usoo socda, bishaaro badan baa usoo socota, albaabo badan baa Ilaahay subxana wa tacaala u ballaqay oo maanta u furan oo waktiguna keenay. Laakiin nasiib darro, Somaliland albaabka u furan mid labaad kuma darta. Inta badan intay kaa dul taagan tahay ayuu kaasi xidhmaa, hadhow bay mid kala furtaa, kaasay Muqdisho isugu tagtaa, kaasaa dagaalku halkaas ka bilowdaa. Oo maalin walba ma taqaannaa, iyadu ma aha mid weerar ah ama waxdoon ah, ee mid difaaca ayay ku jirtaa. Marka waxaan rajeynaya albaabada inoo furmay kheerka ah ee ma taqaannaa maanta waktigu inoo keenay inaynu hadduu Ilahay yara ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye.
Wallaahi horta waxa weeye amba faydni waxba hay farin weeyo. Somaliland waxaan u haystaa anigu ninka maanta xukunkeeda joogaa dee wuxuu u yimi Somaliland runtii dhinac walba wax kaga shidan yihiin. Markaa uu qaatay go'aanka ah war keebaa lagaa saaraa fallaadha matasalka mise kuwa kale, ee uu yidhi taas halka iga saara aan fadhiistee, ee uu yidhi marka hore nabad ma isugu nimaadnaa. Waxaan qabaa nabadda iyo difaaca marka hore arrinta lagu wadaa aad bay u fiican tahay. Haddayse noqoto in weerarka noocaas yimaado, Somaliland waa inay tala taa ka duwan. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa intii aan shaqadan la bilaabin dadku wuu kala qobqobnaa, ciidamadu qabaa'il bay kala ahaayeen, waxyaalo badan oo waxaa jiray dad yaacyaacaya suuqa oo dhib badan oo runtii fawdo fara badan baa ka jirtay magaalada dhan ee ganacsigu ka socdo ee wax walba ka socdaan. Dadku qoriga gacantay ku siteen, dadku iyagoo sooman badh ayaa badh masaajidka hortiisa wax ku cunayeen oo cid la hadli karta aanay jirin. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 30 casho gudahood waxaa suurto gashay in sharcigu gacanta ku soo noqdo, qorigu uu hal noqdo oo kaa dowladdu noqdo, oo dadkii noocaa ahaa dhammaan ay maraan waddadii sharciga ahayd. Waana wax weyn oo runtii lagu farxaa. Laakiin arrimahan la yaabay waxay ahayd sida yar ay wax isu bedeleen. Haddii markaa dadkan la qaybqaybiyo oo qabaa'il laga dhigo, hubka loo dhiibo, daqiiqad walba waxbaa isbedeli kara. Markaa ninowna ha aaminin jabhad reer leeyahay ayaa wax ku taraysa ama dalka wax taraysa, taasi ma jirto. In ma taqaannaa la isugu yimaado markaa ciidan qaran oo midaysan ayay danteenna iyo dalkeenna ku jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsan. Sida aan horeba u sheegay, xanuunku dee degdeg buu u yimaadaa, laakiin caafimaadku qunyar qunyar. Waxaad mooddaa magaalada in lagu soo noqonayo oo shacbigu weliba ay ku soo noqonayaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay gogosha uu madaxweynuhu dhigana in la runtii laga soo qayb galo oo runtii micno loo sameeyo, oo xukuumaddani micno kan ka badan ay u samayso, dadaal intan ka badan ay u samayso. Gogosha horta waa muhiim, aad baan u dhiirigelinayaa. Ta labaad waxa weye dadkan soo kordhaya ee iminka magaalada ku soo kordhaya ee soo degaya, iyaguna soo dhoweyn fara badan iyo ilaalin fara badan ayay u baahan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay hadday sidan kusii socoto, dadaalkana la badiyo oo qaybaha kala duwan ee bulshada u baaqay fadhi uma yaal, hadday tahay culimaadiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan magaalada inay u gurmadaan oo wacyigelin iyo arrinkeedaba ay aad ugu gurmadaan insha Allah ayaan rajeynayaa. Waana la gaarayaa maalin shacbigii reer Ceerigaabo isku duuban insha Allah la arki doono hadduu Ilahay yidhahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, deegaano kaloo aan Ceerigaabo ahayn baa laga diidan yahay qaramaynta ciidamada. Fariinta deegaanada u diraysa dadkaas maxay tahay?
Runtii inta aan hadda ogaalkayga ah, qaramaynta cid diidan oo aan arkay ama aan maqlay ma jirto, waana ka warhayaa min gees ilaa gees. Waa laga yaabaa in habka iyo qaabka loo dhigayo la isweydiiyo, su'aale ka yimaadaan. Marka fariinta aan diraya waxa weeye, ciidan qurayna deeqee, ciidamo kala duwan inaynu yeelna innagoo qaran qura ah suurtagal maaha. Qofka ku taliyaana qof habeen jiray maaha, cidina ma anfacayso. Faa'iidadu marka waxay ku jirtaa in taladaa qaramaynta aynu wada qaadanno hadduu Ilahay yidhahdo.